Hay-adda Jubba Youth waa hay-ad taakuleysa korna u qaaday sboortiska dalka, waxayna soo saartay ciyaartooy da'yar ah kuwaasoo matala qaranka Soomaaliya. Hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hormuud u yahay Camar Cabdiraxmaan Xuseen, kadib markay arkeen baahida loo qabo ciyaartooy tayo iyo tababar fiican leh oo dalku yeesho. Xarunta hay-addan ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa bilowday mid ka mid a qorshayaashii guddoomiye Caamir oo hore u sheegay, taasoo ahayd in kulamo saaxiibtinimo lagu ciyaari doono gobolada dalka, waxayna qayb ka tahay horumarka ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hay-addani wado. Ciyaartoyda da'yarta ee ku midooda Jubba Youth kana kooban afar kooxood ayaa kulamo saaxiibtinimaha ku ciyaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afarta kooxood ee Jubba Youth oo ka kala socday Warta Nabadda, Yaaqshiid, Boondheere, Hiliwaa oo laba koox laga sameeyey ayaa garoomo kala duwan kula ciyaaray kooxaha Halgan iyo Badbaado oo degmada Balcad ka dhisan. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Jubba Youth ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Sanka, oo Fartuunlaka Official u waramay ayaa ka hadlay safarkoodii waxa uu ku qotomay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay iid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaad u jeediin, maantay waxaan joognaa degmada Balcad. Waxaan u soo aadnay baashaal, dhallinyarta inay ku baashaalaan, ku dalxiis tagaan aan u soo aadnay. Ilaahay wuuna keenay, alxamdulilaah. Waxaan rabnaa oo kale inaan banooni ku dheelno oo kooxo u baxno, insha Allah, laba koox inaan u baxno. Jubba Youth mar walba waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan isku dayaynaa wax walba oo awoodno inaan dhallinyarta Soomaaliyeed aan u sameyno meel walba joogaan. Jubba Youth waxay rabtaa maanta dhallinyarta caalamka wax ay dheer yihiin mala dhallinyarta Soomaaliyeed, laakiin dhallinyarta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan dhiirigelinta dhallinyarta kale ay helaan ee kuwaanna ay helaan. Ballanqaadkeenna wuxuu ahaa iyo ujeedkeenna inaan magaalada Muqdisho aan ka sameyno kooxo, inaan dhallinyar aan sameyno oo academy. Dadaalkeena Ilaahay oo noo suurtageliyey, waxaan sameynaa hadda afar degmaan sameynay: degmada Hurwaa, degmada Yaaqshiid, degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda. Sida aad u jeediin, maanta safarkeenna waxaan ku soconnaa afar degmo. Afarta degmo waxaan ku imaanay qayb ka mid a degmada Balcad. Jubba Youth waxay ballan qaaday inay gobollada ay gaarsiiso akademiyaal ay ka samayso. Sidoo kale Jubba Youth waxay ballan qaaday inay ciyaaro isdhexgala ay ku samayso gobollada. Waxaan ballan qaadaynaa, waxaan ujeedkeena oo yahay inaan magaalada Muqdisho aan ka sameyno tartan oo Jubba Youth ay taabagelinayso oo dhallinyaro aan rabno inaan ka keenno gobollada, insha Allah. Waana taasna dadaalkeeda waa ku jirnaa, Ilaahayna waa noo fududay doonaa, insha Allah. Dhallinyarta waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sida aad noo soo raacdeen. Mar walba fursaddeenna waa ka faa'iidaysanaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhanka kale, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, Bishaar Maxamuud Nuur, oo asna hadlay ayaa hoosta ka xariiqinay mar walba u taagan yihiin ka shaqaynta isdhexgalka dhalinyarada iyo sare u qaadista sboortska dalka. Waxauna u mahad celiyay hay-adda Jubba Youth maadaama kulamo kala duwan ay Balcad kula ciyaareen kooxaha Halgan iyo Badbaado.
Degmada Balcad waxay leedahay isboorti aad u tayeysan oo mataqaanaa dhinac walba ka dhisan iyo mataqaanaa agaasinka isboortiga oo habaysan ay leedahay. Waxayna mar kastaba mataqaanaa ay xoogga saaraan soo dhoweynta dhallinyarada degmooyin kale ugu imaanayso oo ay aad aad u soo dhoweeyaan. Waxaa noo yimaadaan degmooyin kala duwan, waxaa noo yimaadaan qaarkood gobollo nooga yimaadaan. Gobolka Banaadir degmooyinkiisoo dhan inta waa nagu soo booqdaan, waana soo dhoweynaa. Hay-addan Jubba Youth oo iyadana mataqaana isdhexgalka dhallinyarada ka shaqeynaysana aad iyo aadaan mataqaanaa ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay ugu shaqeynaysa dhallinyarada Soomaaliyeed, soo dhoweyntooda iyo isdhexgalkooda iyo mataqaanaa ciyaaraha oo saaxiibtinimo oo ay sameynayso. Marka reer Balcad haddaan nahay, waxaan leenahay mar kastaba hay-adda Jubba Youth aad iyo aadaan usoo dhoweynaynaa iyo warbaahinteeda.
Sidoo kale macalimiinta afarta akademi u diiwaan gasheen hay-adani, tababaraha Jubba Youth ee degmada Hiliwaa Cabdiraxmaan Subar, kan Warta Nabadda Cabdinaasir Macalimow, kan Yaaqshiid Xariir iyo tababaraha Boondheere ee hay-adda Jubba Youth Abuukar ayaa iyaguna ciyaartoyda u jeediyay hadallo dhiiragelin ah iyo bogaadin isugu jira. Waa tahay, haddana waxaa ila sugan macalinka qayb ka mid ah Jubba Youth, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, Master Macalimow. Ugu horeyn kusoo dhawo channelka Futanlaka Official.
Waa kusoo dhowahay, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay, maanta dalxiiskii ayaa qayb ka ahayd ciyaartoyda loo sameynayay Jubba Youth League ee ugu baxeen degmada Balcad. Iminka waxaan taagannahay ama ku sugannahay degmada Balcad. Ka waran qaabka isugu soo diyaar garoodeen soo bixitaankeeni?
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Maanta oo ah maalintii labaad ciidda oo dalxiiskeena aan kusoo gaarnay degmada Balcad, annagoo matalayna degmada Jubba Youth oo nahay degmada Warta Nabadda. Waxaa ila socda marka dhalinyaradeeda iyo anigoo macalinka koowaad ah. Marka waan ku faraxsanahay dalxiiskan quruxda badan oo walaalkeena maamulka sare uu noo sameeyey, Caamir UK. Marka waxaa ila socdo oo dalxiiskan ila socdo macalimiin oo matalaysa afar degmo oo aniga ka mid ahay. Waxaa kaloo ila socdo degmada Hurwaa, degmada Yaaqshiid, waxaa ila socda degmada Boondheere iyo anigoo Warta Nabadda. Marka dalxiiskan oo maalintii labaad ciidan oo kusoo gaabnay waan ku faraxsanahay. Waxaana maanta ku sugannahay Balcad, waana ku faraxsanahay annagoo matalayna macalimiintii Jubba Youth. Marka
Waa taa, ugu dambeyn macalin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay kulankan saaxiibtinimada ah maxaa ka rajaynaysan?
Kulankan aan degmada Balcad oo isdhexgalka oo saaxiibtinimada oo ciidda aan ku xuseynay dalxiiskeena, insha Allah waxaan rajeynaynaa kulan saaxiibtinimo inuu noo noqdo. Qasab maaha in anaga badino, laakiin muhiimadda waxaa weeye isdhexgalkan walaalaheena oo degmada kale u soo aadnay oo aan la qayb farxaddan annaga wadano oon dalxiiska aan ku soo aadnay, ayagana waqti noo ilaaliyeen. Isdhexgalkii saacad gudahooda uu bilaaban doono kulanka saaxiibtinimadaha, insha Allah. Rajada iyo kubadda iyo dheelaha ciyaartooda afarta degmo oo matalaya ayagoo xul ah, iyo waxaan la soo ciyaartooyda qaranka Soomaaliya matalayso daayarada 15 jirada, ayagana dalxiiska qayb ka mid ah, ayagana saacad ka bacdi garoonka ku dheeli doono ee Balcad, isla Balcad. Marka aad u faraxsanahay, farxaddeena wax lasoo koobi kara maaha. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh annagoo nabad qabnana keenay. Waxaana Ilaahay ka baryanaa annagoo nabad qabna in dhulkii meeshaan ka imaanay iyo guryaheena inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu celiyo.
Waxaa igu soo biiray macalin ka mid ah afarta waaxood ama afarta qaybood ee Jubba Youth. Soo dhawow, gudoomiye.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aad aa dhowahay.
Ka waran degmadaada Jubba Youth ku matashid?
Degmada Hiliwaa aa ka socdaa, gaar ahaan macnaha waxaa
Ka waran dalxiiska maanta aad soo qaadateen dabcan Jubba Youth haddaa atiin?
Aad iyo aad u fiicnahay, dalxiis fiican, inkastoo wax yariis oo noo haray kulamo badan in ciyaarna aragno. Marka aad iyo aad u fiican.
Waa tahay, kulankan maanta ma kulankiina ugu horeeya mise kulmo horena waa jira oo dalxiisa u baxdeen?
Kulankeena sida GBS macnaha u qoranay waxaa kulankeena ugu horeeya macnaha oo maanta aan inta usoo aadnay. Marka mirihiisana waa sugana.
Waa tahay, ka waran ciyaartooyda Jubba Youth, gaar ahaan qaybta guddoomiyaha u tahay ee degmada Hurwaa, tayadooda iyo diyaar garowgooda?
Maasha Allah, ciyaartooy aad u fiican oo tayo fiican GBS, gaar ahaan degmada Hiliwaa ka dhisan. Kuwo kaleetana macnaha way jiraan oo laakiin hadeertaan macnaha meesha ka tirsan, laakiin kuwa hadeertaan ahayo kuwa tayadooda fiican, akhlaaq ahaan wax walba laga dhiso. Waan rajeynaynaa beri inay noqdaan kuwo macnaha dalka anfaca oo xulka kasoo muuqdo, waan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa u rajeynaysaa ciyaartooyda guddoomiyaha u tahay qaybta Jubba Youth? Dalxiiskan maxaa ka rajeynaysaa?
Dalxiiskan waxaa ka rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan galabta guul gaarno, laakiin gar laba nin kama qosliso, macnaha qof walba macnaha labadooda mid baa dhagax maanta dhagaxa doo dhac, macnaha mid aa jabaayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul gaarno. Sembirin waxaa jecelna waxaa waa inaan guuleysano, aa leader aan noqono.
Insha Allah. Haatan waxaa garabkayga taagan mid ka mid a guddoomiyaasha afarta waaxood ee iraahde Jubba Youth ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhow. Marka ugu horeysa magacaaga iyo sidoo kale degmadaada aad ku matashid.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacii waa Xariir Cusmaan Faarax. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta Jubba Youth, khaasatan degmada Yaaqshiid.
Waa tahay, macalin, maantay dabcan dalxiisayaasha ka mid ahayd, sidoo kale gruubka ama usoo nasiib ku yeesheen kasoo qayb noqdaan. Ka warrama dalxiiska, sida u aragtay?
Maasha Allah horta.
Ugu deeq guddoomiyihiin.
Maasha Allah, horta guddoomiyaheena aad u mahadsan yahay iyo dhammaan macalimiinta iyo maamulka Jubba Youth. Dalxiiskan waxyaabo badan oo noogu bandhigan yahay.
Waana dalxiiska ugu horeeyay aan imaano Balcad anigoo matalayno magacaan Juba Youth, waana arrin farxad leh oo juhdi dadaal fara badan soo geliyay.
Ma is leedahay kulankan maanta loo sameeyey iyo sidoo kale dalxiiskan ciyaartoyda Jubba Youth waxay ka bedeleysaa ama waxay ku daraysaa motivationkooda haddii ahaan lahay iyo sidoo kale dhiirigelintooda?
Wallaahi aad iyo aad waxyaabo badanay ka bedeleysaa, sababtoo ciyaaryahanka markii la garab qabto oo wax walba oo agabka sportska oo laga aqabtiro, asagana isbedel isku sameynaa, xaafaddii iyo magaciina meel heer saro gaarsiinaya.
Waa tahay, ciyaartoydiina dabcan ciyaartoy da'yar waaye. Mustaqbalka maxaa rajeynaysiin maadaama ay yihiin ciyaartoy da'yar ah oo mustaqbal leh?
Wallaahi horta waxaan rajeynayaa ciyaaryahan walba inuu matalo mar uun xulkiisa inuu matalo. Waxaan dhihi lahay sports horumar leh.
Dhanka kale, kabtanada da'yarta Jubba Youth oo la hadlay Fartuun Laki ciyaarta ka hor ayaa iyaguna ka warbixiyey qaabka isugu diyaariyeen kulankan. Waxaa ila taagan kabtanka kooxda u matali doona, kooxda matali doonta ilaahde ee magaca Jubba Youth ku dheelaysa oo matalaysa ilaahde kabtankooda. Kabtan, soo dhawow, magacaaga iyo?
Magacaygu waa Cabdulaahi Yacquub Muuse. Waxaa ka mid ah ciyaartooyda Jubba Youth degmada Warta Nabadda.
Ka waran diyaar garowgeena maantay kulankan?
Aad iyo aad diyaargaroweyna runtii ma fududa. Waqtigii juhdi aa soo gelinay, meesha aa ka imaanay meesha aa joognin isku mid maaha.
Waa tahay, waxaan ku sugannahay degmada Balcad. Waxaan soo marnay waddo dheer oo taraag ah oo ilaa iyo 3 saacadood nagu qaadatay intaan jidka kusoo jirnay. Ciyaartoyda daal isagoo ka muuqda, haddana iyadoo nasiino sii helin aa kubadda ciyaari rabteen. Ma isleedihiin kulankan kulan diyaargarow ah ma ahan oo waxa waaye waa un iska dheel iska baashaan?
Annaga ahaan pressure saas nooma saarno, laakiin koox markay dheeleyso saddex mid ay usoo baxdaa. Annagana mar walba waxaa jecelnaa inaa guuleysano, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa filaysaa ama ka waran dalxiiska maantay, waxyaabahaad ka dhaxasha ama ka heshay?
Runtii dalxiiskan waxyaalo badan oo nolosheeda ka maqnaa aa arkay. Runtii waxaa rajeynayaa dalxiiskani dalxiis ka weyn aa Jubba Youth runtii aa keeni doonto.
Inta dalxiis ku jirtay wax kaa farxiyad keliya maxaa ka mid ahay waxyaabihii aragta ama la kulantay?
Waxyaalo badanaa ka mid ah.
Aad mahadsan tahay. Soo gal. Kabtanka mo? Kabtanka labaad. Xiriir waa macalinka dhammaan. Xiriirka okay gelinaya. Haye. Okay. Sama. Waa tahay, iminkana kabtankii labaad ama kabtan kale sidoo kale ka tirsan ee Jubba Youth, soo dhawow.
Waa dhowahay, janaalkan waa ku dhowahay. Akiila, waa mahadsantahay marka koowaad iyo mar labaadba. Waa markii igu horeysaan imaada degmada Balcad inaan u imaadno damaashaad iyo farxad aan la soo qaadano dhalinyarta Jubba Youth. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waa markii ugu horreysay dabcan adoo ciyaartay ay imaatay saan filaya.
Haa, waa markii ugu horreysay aan imaaday.
Ka war marka dalxiiska maanta maxaa kaaga baxay?
Wallaahi farxad iyo wallaahi waqti badan aan wadada kusoo jirnay aan soo qaadanay iyo damaashaad. Waxaan ugu mahad celinayaa Camir iyo macallimiinteena iyo macallimiinta degmada oo hadda ayagana nala jooga oo asxaabteena ah, waa uga mahad celinaya ayagana.
Dalxiiska maanta muxuuna kaga dhigan yahay haddii aad tihiin dhalinyarta sportiska ee Jubba Youth?
Wallaahi wax badan oo nooga dhigan yahay, sababtoo anaga meeshaan ka nimaanay iyo inta isma leh, farqiga isma leh. Xamar aan ka nimaana, Balcadaan joognaa. Marka waqti wallaahi juhdi fiican aan soo gelino, aan ku faraxsana wallahi inaan aan ka qayb qaato.
Ugu dambeyn ciyaartoyda iyo dadka ku daawanaya iyo dhalinyarta maxaa leedahay?
Horta kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo dhihi lahaa, horta inta waxaan u nimaanaa annaga inaan guul gaarno. Qof walba waa Ilaah subxaana watacaala uusan ka marnay mar walba in waxaan ku ducaysanayaa inaan guul gaarno. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa macalinkayga Cabdinaasir Macalimow, mar labaad aan uga mahad celinaya, iyo macallimiinta degmada iyo Camir UK. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar.
Safarka xidigaha da'yarta Jubba Youth ee degmada Balcad waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah ciyaartoyda da'yarta qaranka Soomaaliyeed oo iyagu kulamadan isdhexgalka dhalinyaradan loo soo xulay inay qayb ka noqdaan. Ciyaartii koowaad ee ka dhacday garoonka iskuulka Imaamu Nawawi una dhexeysa Badbaada iyo Jubba Youth ayaa kusoo dhammaatay 0-0, halka kulankii ka dhacay garoonka Halgan una dhexeeya Halgan iyo Jubba Youth uu kusoo dhammaaday 0-1 oo ay guusha ku raacday laacibiinta Jubba Youth. Hay-adda Jubba Youth waxay u taagan tahay garab istaagga isboortiska dalka iyo wax soo saarka ciyaartoy da'yar ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda Jubba Youth ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sanka, ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan kulamada isdhexgalka dhalinyarada, ayna tegi doonaan gobollo hor leh.
Hadda waqtigan la joogo soo bixitaankeena wuxuu ku egyahay degmada Balcad, laakiin insha Allah waxaan rajey doonaa dhiirigelin kale iyo waxyaabo kale inaan samayn doono insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarta Jubba Youth idhaahdee, maxaad hawada u marinaysaa iyo dhalinyarta kale ku daawanaysa sidoo kale?
Dhalinyarta Jubba Youth iyo dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciidi wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku ciida. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha lagu yaaco walaalkeen YouTube-kiisa Fartuun Laki, ha lagu yaaco, subscribe, like, wax walbaa loogu dadaaliyo, share insha Allah. Aadaan
Aadaan mahadsantahay.